Guddigaba dushay ka mareen, waxay yidhahdeen deeni deeq isugu jirtay ahayd. Maantay xoogaa ugu rooyihiin, waxay dhaheen 17 milyan aa deeq ah, 29na deen waay. Waxaan rabaa marka qodobkayga koowaad ama su-aasheeda koowaad, sida ay og tahay wasaaradduba, xeerka maamulka maaliyadda qodobkiisa 7aad wuxuu sheegaa amin in labada gole ee baarlamaanka laga soo ansixiyo deynta inta aysan wasaaraddu miisaaniyadda ku soo darin ka hor. Maxaa sababay inaadan horkeenin deyntaasi? Waxay ahaataba ahaatay deeq iyo deynba isugu jirta, maxaydan u soo hormarinin baarlamaanka labadiisa aqal intaydan keenina ka hor aadan miisaaniyadda kusoo qoondeynin? Waxaan rabaa guddiga iyo wasaaradda waa ka rabaa. Saas si la mid a warqaddan haddana lasoo hordhigay waxaa ku jirto ayaduna qodobo badan. Meel waxay ka sheekeynaysaa dakhliga inuu kordhay, wax soo saar dakhliga inuu kordhay. Hadduu dakhliga kordhay, maxaa deen looga baahan yahay? Taasna waa su-aal xigtaan raba in ay guddigu noo faahfaahiyaan annaga iyo shacabka Soomaaliyeed. Midda xigtaan raba inaan weydiiyo waxay tahay wasaaraddu inay nooga jawaabto, sidaan ognahay dakhliyada dowladda iyo khidmadaha dowladdaba intooda badan labadii san u dambeysay wasaaraddu waxay ku sii waday privatization, inay private garayso, shirkado gaar ah inay qaadaan. Tusaale, e-visa, dakhliga e-visa ka soo xarooda 2025-ka wuxuu gaarayay 13 milyan iyo wax la jiro, ku dhowaad 14 milyan. Markii lagu wareejiyey sanadkan contractiga shirkad gaar loo leeyahay inay qaado, dakhliga sanadkan waxuu noqday 8 milyan. Macnaheedu marka waxay ka dhigan tahay wax dowladdu ay ku filneyd markeedii hore 14 milyan ku dhow ee helaysay ayaa maanta waxay qaadanaysaa 8 milyan, inta kalena waxaa loo jaray shirkaddii. Shirkaduhu haddaynan dakhli soo kordhinaynin, maxaa mataqaanaa sababayo in loo siiyo privatization? Saas si lamid ah canshuuraha guryaha laga qaado, kuwa sana mataqaanaa laga qaado suuqyada, intaba shirkado aan ognahay waxaa lagu wareejiyey private. Waxaan rabnaa marka wasaaraddu, saan ognahayna waxay qabaan shaqaalo ku dhow 900 oo qof. Shaqaalahaasi ma ku filna miya inay dakhliga u soo aruuriyaan? Shaqaalahaasi ma ku filna miya iyo system baaxad weyno ay nagu taageereen saaxiibada World Bankiga, IMF ta, system intaasoo malyuuno dollar laga bixiyey, maxaana systemkaasi loo dabaqin, shaqaalaha wasaaradda resourcekooda looga faa'iidaysan? Saas si lamid ah waxaa jirta ayaguna dakhliyo lagu qaado khasnadda midaysneen, khasnadda midaysan ee dowladda, khasnad aan ahayn ama loo qaado si private ah. Sida xeerka PMF lawga uu qabana waxay tahay dakhli kastee la qabta muddo 24 sac gudaheed ama 24 sac ugu badnaan kadib waa in lagu xareeyaa khasnadda dhexe ee midaysan ee dowladda. Hadda waxaan aragnaa ama ka muuqda shirkado badane intay dakhliyo qabtaan iyo qarashaad qabtaan baa waxaa la leeyahay waxay soo gudbinayaan bishiiba mar. Ayadoona maxay tahay sababta ku kalifaysa inay bishiiba mar kusoo wareejiyaan khasnadda, ayadoo sharciga uu qorayo in uu lagu soo wareejiyo 24 sac gudaheeda? Su-aalahaygu, mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaan su-aalahaygu intaasi u dhigto, sababtoo ah haddaan su-aalihii intaas ka sii badiyo maalinka dhaweeda waxay nagu sameeyeen dulmar. Waxaan ka codsanaynaa guddiga maaliyadda soo diyaariyey iyo maxay toole wasaaradduba inay faahfaahin dheeri ah naga sameeya naga siiyaan. Aad aad umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.